بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa 14 aayadda ah suurat lmaa'ida. Ilaa 23, 24, waa qiso dheer oo silacsan in sha Allahu tacaala. Reer Banu Israa'iil baynu kusoo jirnay warkoodii, iyagii baa markaa weli lasii hayaa. Nasaara loo yorgudbi doonaa, kadibna reer Banu Israa'iil baa si fiican loogu soo noqon doonaa. Waa yahay. Wa min aladiina kuwii qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluu yidhi dhe ina anagu nasaara, nasaarana la yidhaahdaa, akhadnaa waxaanu ka qaadday buu Alla yidhi miithaaqahum ballankoodii, fanasuu deetana waaba iloobeen xadan dheeftii mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ay ku lahaayeen oo camalkii ah. Faaqraynaa waan kicinay buu Alla yidhi baynahum dhexdooda alcadaawata colaad walbaqdaa iyo cadhaanu kicinay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadhayo. Wasawfa yunabihum Allahu mar dambe uga warrami doonaa boqorku bimaa kaanuu yasnacuuna waxay samaynayeen mar dambaa looga warrami doonaa. Nimanka nasaarada la yidhahdaa magac iyagaa la baxay, magac diineed shareecadoodii ku yaalle muun ahayn, iddicaa bay ka dhigteen oo iyagaa la baxay. Iddicaaguna wuxuu ka imanayaa baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam dhallinyaradii isaga raacday xawaariyiin baa la odhan jiray. Xawaariyiintii markaa waa kay iyagu ka leexdeen oo waa kay gaaloobeen, oo Nebi Ciise calayhi salaam waa kay deetana diideen wax kastoo iyaga deetana amray waa kay diideen, waa kay deetana mu'aamarada intay sameeyeen damceenba inay iyagu iyo reer Banu Israa'iil inay nebigaba ka takhallusaan. Alla deetana wuxuu ku abaalmariyey kitaabkoodii markii loo keenay injiilaha, ay deetana wixii xaqa injiil amraya ay iskaga tageen. Yaa laba arrimood lagu sii daayeen dunida intay joogaan, weligoodna kama tanaasulayaan oo saasay ahaanayaan. Arrinta koobaadi waxa weeye inay islaayaan oo cadaawad baa dhexdooda la dhigay. Waa qodobka labaad ee albaqdaa, cadhana dhexdooda way jaallaayo, mid midka kale salaamaya ama u tanaasulaya ma yeelaya ma jiro. Waxay sameeyeen mar dambaa looga warrami doonaayo waa la abaalmarin doonaa, macnuhu sidaa weeye. Marka ayadda meesha ijaasku kaga jira waxa weeye reer Banu Nasaara markii nimankii magacaa sheegtay markay kitaabkoodii ka tegeen, welibana camalfalkii ay ka tegeen, ciqaab wuxuu Alla uga dhigay dhexdooda weligood heshiis inuusan dhex marin. Daa'ifo diineed bay deetan u kala baxeen. Waad aragteenoo kuwan eega masiixiyiinta la yidhaahdaay inta noocay u kala baxsan yihiin sumee magaalada maydaan ku arkin. Kan maxaa la yidhaahdaa bebe, kan maxaa la yidhaahdaa katolic, kan maxaa la yidhaahdaa waka, waxaa unbaa loo shubaya. Asalkoodii hore maxay kala u bixi jireen? Saddex malkaaniye iyo sulaymaaniye iyo yacquubiya, intaasoo kala bixi jireen, laba kalena waaba lagu daraaye. Warka culammada muslimiintu marka aayaddan waxay hoosgeeyaan ummatu Muxamedna kitaabkeeda markay ka tagto iyaduna saasay isu layn doontaa. Soo sidii marka inagu ma nihin kitaabka Ilaahay haddii dhaqankiisa laga tagaayey ummaddu inay cize iyo sharaf yeelato iyo heshiisaaye ma dhacdo. Waa kaa sidaa u garo. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan nin bal gaaladan kala wada diinta afiiri, kala luqadda afiiri, kala dhaqanka afiiri, ee haddana heshiiska edabta iyo akhlaaqda la islaynayn bal fiiriya. Iyagu saasay heshiis ku yihiin, Ilahay baa ugu talagalay. Adiga laakiin heshiiskaagu waa inaad shareecadaada raacdo. Mar haddaad shareecadaada raaci weydo, meeshan qalbiga wixii ku jira itibaac iyo wanaaggaha wuu baxaya, shaytaan baa ku adeeganaya sida u garo. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi ina anagu nasaara nasaaraanu nahay, akhdanaa waxaanu ka qaadnay miithaaqahum ballankoodii baanu ka qaadnay, fa nasuu deetana way iloobeen xadan dheeftii camalkii mimaa dukiruu bihi wixii lagu waniyay ay ku lahaayeen oo laga rabay. Maxaan samaynay deetana? Fa aqraynaa baynahum dhexdoodii waxaanu samaynay oonu kicinay alcadaawata cadaawad baanu kicinay, walbaqdaa iyo cadhaba baanu kicinay, labadaasaan kusii daynay ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamada laga gaadhayo. Wasawfa yunabbi'uhum Allahu mar dambe Alla uga warrami doonaa bima kaanuu yasnacuuna waxay sameeyeen iyagoo lagu ciqaabaya mar dambaa looga warrami doonaa. Ya ahlalkitaabi, cid kastoo diinta Ilaahay ka fogaataana sidan baa ku dhici doontaa. Yaa ahlal hadda shareecada islaamku dhaqankeedu meel fog ha u dooni, qoyskaagunbaa laga bilaabaya naftaada. Wixii Alla ku amrayna yeel, wixii Alla ku diidayna iska daa. Kadibna reerkaaga iyo qoyskaaga sidaa ku tarbiye, halubmaje reerkiina iyo qoyskiina deetana u xigsi, jaarkaaga deetana ku xigsi, heerba heer deetana ku sii wad.
Saasay shareecadu ku fiican tahay. Ee hamoodin dowladda islaamka ee guud ee shareecada islaamka la rabay inay wada qabato uun in loo jeedo hamoodina, sidaa u garo. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, qad jaakum waxaa idin yimid rasuuluna kaanu soo dirsanay baa idin yimid, yubayinu waa caddaynayaa lakum idinka kaiiran in badan mima shay kii ah kuntum aadayn tukfuuna kuwii qariya min alkitaabi kaasoo kitaabka ka mida. Wayacfu waaba iskaga tegayaa can kaiirin in badan waa iska saamaxay, faruu ka qaadaya ma fashilayo. Qad jaa'akum alle waa idin yimid min Allaahi boqorka xaggiisa waxaa idinka yimid nuurun baa idinka yimid, wa kitaabuna waa idin yimid mubiinun cad. Waxaa lagu leeyahay reer Banu Israa'iil, waxaa idin yimid rasuulkii Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii kitaabkiina lagu soo dejiyey ee xaq ahaa, wixii aad bedesheen ee baatilka aad ku bedesheen in badan oo ka mida wuu caddayn doonaa, in badan oo ka midana waaba la iska dayn doonaa. Haddaba waxaad ogaataan baa lagu yidhi, nuur baa idin yimid, kitaabkii Ilahina waa idin yimid. Kitaabkii Towreeda wax fara badan oo ku dhex jiray baa nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, oo sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay iyagu ay bedeleen yaa nebigu iyagoo caynan ah la yimid calayhi salaatu wasalaam, inuu carab ka dhalan, inuu halkaa ka soo bixi doono, inuu itaalkiisu noocaa yahay, indhihiisu inuu noocaa yahay, halkaa bur inay kaga taallo, hadiyadda inuu qaato, zakada inuusan qaadanin, waxyaalahaasoo dhan bay bedeleen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu muxuu la yimid? Arrimihii cayaan oo cad buu nebigu adatira sala Allahu calayhi wasalam la yimid. Waxaa kaloo nebigu uu keenay oo qur-aanku loogu soo dhiibay wixii reer Banu Israiil kitaabkooda ku jiray oo bedeleen oo aayaatu rajmi iyo wixii la mid ahaa ah. Waa kii deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey, lagu aayaatu rajmi sideedii weeye. Yaa ahla kitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, qad jaakum waa idin yimid rasuulunaa, rasuulka nagii baa idin yimid Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu isagoo caddaynaya lakum idinka kaiiran in badan oo mimaa kii ka mida kuntum aatihiin tukfuuna kuwii qarinaya, kaasoo min alkitaabi kitaabka ka mid wax badan oo kitaabkiina ku jira ood qarinaysay nebiga caddayn doona calayhi salaatu wasalaam. Wayacfuu can kaiirin, wax badan oo iskaga tegaya. Adab fiican baa ku dhex jiro oo ruuxu markuu saaxibulmacaasi yahay dhaxaasha looma gaadhaa layidhi, hoosta lagama soo qabtaa layidhi, waa loo yar sarbeebaa. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii arrini soo gaadho, welibana dad gooni ay ka soo gaadha, wuxuu odhan jiray markuu mimbarka istaaga, maa baalu qawmin, war dad warkood waa sidee sidaa iyo sida odhanaya. Muuna odhan jiray kii ina hebelaha halkaa deganaa edabdarrada muxuu u samaynaya, nebigu mu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa ina wax la asturo wax yar fiican weeye saa u goro. Wayacfu waa iskaga tegay can kaiirin in badan. Qad jaakum walle waa idin yimid min Allahi, alla waxaa idinka yimid nuurun, nuur baa idinka yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nuur. Wa kitaabun baa idin yimid mubiinun oo isna cad oo xaqa iyo baatilka kala saaray idin yimid. Waa isku midu nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kitaabku yahay. Yahdi waa hanuunin Allahu boqorku bihi kitaabka wuxuu ku hanuunin man shaksiga itabaca raacay ridwaanuhu alla raalaashiisa raacay subula salaami, waddadii nabadgelyo alla ku hanuuninaya. Wayukhrijhum alla waa saari min adulumaati, mugdaalkiibuu ka saari, ila nuuri buuna u saari, nuurkiibuu u saari, biidnihi buu deetana ugu saari. Wayahdiihim waa hanuunin kuwa ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan buu alla ku hanuuninaya. Diinta islaamku waa diin nabadgelyo ah. Qofkii alla raallahaanshihiisa raaca, kitaabka Ilaahay raaca, waddadii nabadgelyada alla ku hanuuninaya, wuu nabadgelaya. Mugdiga iyo dulumaadka iyo macaasidana alla waa ka saaraya, nuurka iyo iimaanku alla u saaraya. Tabartiisa iyo awooddiisa maaha, Ilaahay iidankiisa loogu saaraya. Waddadii jannada lagu tegaya, ariiqulmustaqiim la odhan jirayna waa ku tegaya qofku marka saas u baxaya. Suuratu Nuur bay noogu iman doontahay, Suuratu Furqaan bay noogu iman doontahay. Mu'miniintu waa dad nabadgelyo, dad colaadeed ma aha. Muslimiintu waa dad nabadgelyo, dad colaadeed ma aha. Waddaday qaadayaanna waddadii nabadgelyada islaamka weeye. Waddaday qaadayaan waa waddadii cadaaladda, waddadii sinaanta, waddadii khayrka, waddadii dikriga, waddadii qur'aanka. Qur'aanka iyo dikriga iyo cadaaladduba iyagaa ku amraya mu'minka iyo kaan mu'minka ahaynba inaad cadaalad u samayso. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, xala wakiila lasoo dhaha. Marka muslimiintu waa waddadii nabadgelye, waddadii argagixisada ma hayaan. Gaalada sidaa loogu celceliyo, gaalada sidaa ha loogu celceliyo. Muslimiintu waa muslimiintu nabad weeye, duniduna iyagay ku dhisan tahay, argagixiso ma aha, kuwa hub watow dadka iska laayana ma aha, kuwa fikirkoodu qaloocana ma aha. Muslimiinta iyo mu'miniintu waa dadka dunida ugu qiimo badan, iyagay dunidu ku taagan tahay, dhaqankoodii iimaankooga wanaagsan buu dunidu ku taagan tahay. Waxay dunidu ku burburaysaa waa dulmiga gaaladu ay samaynayaan iyo macaasida ay samaynayaan bay dunida dhib iyo argagixiso ku ah. Laakiin iyagu waxay diidayaan salaada la tukanayo, waxay diidayaan qur-aanka la tukanayo, waxay diidayaan zakada la bixinaya. Maxay u diidayaan?
Waliyuhum ashaytaanu, shaytaan baa boqorkoodii iyo gacalkoodii u noqday. Kaasaa arrimahani dhibaan, colaad buu deetana kicinaya muslimiinta lagu kicin, kolkaasaa lilahi iyagaa dhibka wada. Sidaana macnuhu maaha. Yahdii waa hanuunin Allahu boqorku bihi qur-aanka wuxuu ku hanuunin man itabaca cidda raacday ridwaanahu alla raallihaanshihiisa subula salaami waddadii wanaagsaneed baa laku hanuuninaya. Wayukhrijhum alla waa saaraya min adulumaati mugdiyaal buu ka saari ila nuuri nuurkii buu u saari, waa iimaanka iyo taqwadiisa. Wayahdiihim alla waa hanuunin ilaa siraatin jid buu ku hanuunin mustaqiimin oo toosan. Ila nuur, nuurku waa hal un, waddada xaqu waa hal un, laba wadda ma ah. Adigu waxaad aaminsantahay inaad dhiman oo alla ku xisaabin oo deetana janna aad tegi doonto. Iimaankuna waa intaa un, wax kale ma ah. Gaalkani wuxuu aaminsan yahay isagu inay carradu cunayninba, kani wuxuu aaminsan yahay inaan naftiisa la xisaabininba, kani wuxuu aaminsan yahay kani boqol wadda iyagu aaminsan yihiin, waa dhulumaat. Laakiin mu'miniintu wax dhulumaad la yidhahda ma aaminsana. Maxay aaminsan yihiin? Annuuru waliimaan, waa halkaa wadda un sida u garo. Laqad kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi in allaha boqorku huwa almasiixu, waaba masiix bay yidhaahdeen. Kow ibnu maryamo ahaa. Qul waxaa jira markaa Maxamedo, faman yamliku waryaa hanan min allaahi min ciqaabillaahi min amrillaahi ilaahay amarkiisa shay-an, yaa arrinka alle gacanta ku haya, wuxuun gacanta ku haya. Kow in araada haddii uu doono an yuhlika inuu dilo almasiixa, masiixaad sheegaysaa ibna maryama aha, addoon fiicanoo Ciise la yidhaahdaba weeye, wa ummahu iyo hooyadii, waman fi lardi dhulka dadka jooga inta hadduu dabcan inuu duubo, waryaa ka qaban kara macnuhu weye jamiican dhammaantood. Walilaahi boqorka waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka oo dhan hanashadiisa u sugnaatay, walardi dhulkaba, wamaa baynahumaa intaa u dhaxaysa. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonu boqorku abuuraa. Wallaahu boqorkuna calaa kulli shayin qadiirun waaba karaa. Waynu soo sheegnay reer bani nimankii la odhan jiray Nasaara saddex mabda bay isugu khilaafeen waxa la caabudaya markay sheegayeen. Qolo waxay yidhaahdeen maxay? Ciisa huwa Allah. Kuwan kuwo kalena maxay yidhaahdeen? Ibnuhu, waa wiilkii Ilaahay bay yidhahdeen. Kuwo kalena maxay yidhahdeen? Thaalithu thalaahatin. Kuwani markaa qayb ka mida weeye, saddexdii labadii kalena way ku hoos jiraan. Waxay yidhahdeen ilaaha la doonaya la caabudayaaba waaba Ciise bay yidhahdeen. Markuu Alla Ilaahay talada kaa wareejinayo, xataa shay aan xujo kuu noqon karin baad iska keensanaysaa, markaasaad moodaysaa waxaan intuu xujo kuu noqdo inuu wuxuu u doonto inuu goordha kuu tarayo. Alla si fiican buu ugu jawaab, wuxuu yidhi war haddaad tirahdeen Ciise ama Masiix waa Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu damco Ciise iyo hooyadii iyo dadkaba inuu baabi'iyuu halaago, arrinkaana Alla uu soo dejiyo uu xukumo, talow yaa ka diidi karaa? Waa kuma kaga diidi karaa? Bal tu kalena weydiiyo oo waxaaba tidhahdaa Ciise garanoo gabadhanaa dhashaye hortiya Ilaah ahaa, ilan duniduda way joogtay shalay mayna bilaabin soo maha, hortiya boqor ha u Ilaah ahaa, taana ma hayaan. War de Ciise waa la dhalay, hooyadiina maxaad ku sheegi doontaan? Waatay habartii dee gabadhiina waa ka yidhahdaan Maryama ahayn, iyaduna waa maxay? Waa ilaah. Deetana waa ka yidhahdeen oo saddexdii ilaah ee iyadana mid ka dhigeen, Ciisena mid ka dhigeen, boqorkana mid bay ka dhigeen. Waa hadal baatil waxba ka jira soo maa? Waa hadal baatil waxba ka jira. Waxaasaa dadka intii diin looga dhigo, kiniisad lagu xareeyo, mobilkii cadcadaay wixii loo soo qaatay, biyihii loo soo qaato lagu sersaro, waxaa lagu odhan adiga maanta isgaabeerku waa kuu dambi dhaafay, isgaabeerkana dhib yar ah. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha boqorku huwa almasiixu, isagaa masiixa ibnu Maryama ahaa. Qul waxaa tira faman yamliku yaa hanan min allaahi min amrillaahi ilaahay amarkiisa shay-an wuxuun yaa ka qaban karaa in araada haddii uu doono boqorku an yuhlika inuu dilo almasiixa bna Maryam, masiixa ina Maryam ah waa Ciise wa ummahu iyo hooyadiiba, waman fi lardi dhulka waxaa ku jiraba. Haddii intaaba uu damcaan inuu halaago, yaa kula doodi karo ku qabsan karo o odhan karaa adigu ma halaagaysid boqorow? Walilaahi boqorka waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigiisa u sugnaaday, waalardi iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhexayso idinkuma ku jirtaan hadlayaa. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono. Wa kuwana loo durxuliyo waxyaalahay deliishadeen wax ka dhigtaan baa wuxuu ahaa Ciise mar hadduun aabba lahayn dee waa Ilaahay buu cunamaa bay yidhahdeen. War Aadam hooye aabba ma lahayna see la odhan, Xaawana hooye ma lahayn iyo aabba ma lahayna see la odhan, ilan Aadam baa laga abuuray, aabba u noqon maaya. Gabadhiisiiba Xaawo waa laga abuura una dee aabbaheed ma aha, soo sidaa ma aha, mise waa aabbaheed? Waa laga abuura une dee isagu ma dhalin, biyihiisii mayna ahayn, xaaskiisii bayba noqotayba. War labadaa bal ka warrama. Ilaahay wuxuu doon u abuura marka kuwa aad taqaanaanna wuu abuura, kuwa aydaan aqooninna waa abuura. Macnaa loo jeeda sida wey.
Wallahu boqorku calaa kulli shayin shay walba qadiirun waaba karaaye. Waqaalat alyahuudu, yahuud baa caawa la geli doona, war dheer weeye. Waqaalat alyahuudu, yahuudi waxay tiri, wanasaara, nasaara waxay yidhahdeen, naxnu abnaa'u llaahi, wiilashii Allaanu nahay, wa axibaa'uhu, kuwuu jeclaana waanu nahay. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow, falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabi alla, bidunuubikum, dembigiina idinku cadaabayaa? Bal saad moodeen maahay, antum idinku basharun, bini aadam baa tihiin, minman baad ka mid tihiin khalaqa uu abuuray. Yakfiru waa dhaafaa boqorku liman yashaa, waxaad ku doonu dhaafaa, wayucadibu waa cadaabaa, man yashaa ciduu doonana waa cadaabaa. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigiisii baa u sugnaaday, walardi dhulkaba, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa, wa ileyhi xaggiisa almasiiru laydiin celin. Waxaa kitaabkooda ku taallay baa layidhi, yaa abnaa'a axbaari, culummadii aan soo dirsaday dadkay dhaleenow sidaa iyo sidaa yeela, oo wanaag iyo khayrkii loo sheegayay way bedeleen. Waxay idhaahdeen yaa abnaa'i bay yidhahdeen, Ilaahay baana dhalay bay yidhahdeen. Okay, inaan Ilaahay dhalay iyagu way garanayaan. Maxaad uga jeedaan baad? Ilaahay baana dhalay, nama cadaabaya bay yidhahdeen, lamaba cadaabi kara bay yidhahdeen. Dhowr arrimoodba markay cadaabkaa ku sheegeen inuusan ku dhacaynin. Waxay yidhahdeen adduunyadu waa 7000 oo sano. Adduunka maalinkii Aadam la abuuray ilaa maalinka qiyaamu saaca dhici doonto waa 7000 oo sano. Waa kow. 7000 ee sano, kunkii sanaba hal maalin baana laga cadaabay bay yidhahdeen. Ka annagu dad la cadaabayo oo aakhare intii la halaago wax lagu samaynayo aad Maxamed u ka sheekaynaysa maba nihin bay yidhaahdeen. Mar kalena waxay yidhaahdeen cadaabka annaga nagu dhici doonaa 40 sanatan iyo 40kii cisho eenu tiiha ku jirnay, 40kaa cishan baana la cadaabi doonaa bay yidhahdeen. Inta kale wax cadaabu nala taabsiinayahay baba jiraba. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi haddaad sida aaminsantihin la idin cadaabaynin, ay dhabna ay tahay, adduunkaabaa laydinku cadaabo dayaareen laydinkaga dhigaya, tolo maxaa laydin cadaabay? Ilahay ma ka garheli sheekho? Ilahay lagama garhela subxaanahu watacaala. Waa kow. Ciddii dembi samaysana Alla wuxuu waan cadaabi doonaa, qiyaamadana waa laydinku cadaabi doonaayeen, kolkaana maxaad samayn doontaan baa lagu yidhi. Labadii arrimood ay sheegayeenba maxay soo baxeen? Been bay deetana soo baxeen. Makhluuqa markaa maanta dunida jooga yidhahda anaa kuu dembi dhaafay ama soco shafaacadaad ku geli doontaa jannada muxuu noqon doonaa? Reer Banu Israa'iil maanta adduunka joogo soo maaha? Waa reer Banu Israa'iil maanta adduunka joogo un. Isagu Cumar iyo Axmed iyo Caliba hadduu doonaa la baxo, waa reer Banu Israa'iilka. Wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay tidhi, wanasaara iyo nasaara waxay yidhaahdeen, naxnu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashuu dhalay baanu nahay bay yidhahdeen, wa axibbaa'uhu, kuwuu jeclaana waanu nahay bay yidhahdeen. Qul waxaa tiraa Maxamedow, falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabi Alle, bidunuubikum, dunuubtiina idinku cadaabi? Bal dhabtu waxay tahay antum idinku basharun, bani aadam baa tihiin, minman baad ka mid tihiin khalaqa Allow abuuray. Yakfir waa u dhaafaa liman yashaau, cidduu doono wuxuu doono Alla u dhaafaa, wayucadibu waa cadaabaa, man yashaau cidduu doonana Alla waa cadaabaa. Idinku kaarkaad haysataan sheegaysaan waa kuwa waxba ka jirin. Walilaahi boqorka waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigiisa u sugnaaday, walardi dhulkaba, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba isagaas kale. Wa ilayhi xaggiisa ahaaday almasiiru noqodka. Waxaa loo jeedaa marka la soo celcelinayo mulku samaawaati walardi, kuwan wax sheeganaya waxay ku dhex jiraan samadii dhulka dhexdiisa soo maaha? War saad talada u sheegteen mehe, waa la idiin taliyaay, Allah idiin taliye, sidaa ogaada. Macnuhu sidaasa loo jeedaa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyayo, qad jaa'akum walle waa idin yimid rasuulunaa, rasuulkanagii baa idin yimid, yubayinu kaasoo caddayn lakum idinka calaa fatratin kala go' muddadii min arusuli ambiyadu ay kala go'day buu idin yimid. In jaa'akum tacluuj an taquuluu lianlaa taquuluu inaydaan odhanin maa jaa'anaa nooma imanin min bashiirin mid bishaareeya walaa nadiirin iyo mid diga toona. Faqad jaa'akum xaqiiqa waxaa idin yimid bashiirun, midkii wax bishaareynaya baa idin yimid, wanadiiru kii digayna waa idin yimid. Wallaahu boqorku marka calaa kulli shayin qadiir, wax walba isagaa kale ah. Waxa iyaga lala hadliyo waxaa la leeyahay rasuulkanagii baa idin yimid oo wax walba idin caddeeyey. Goor buu idin yimid? Ambiyadu waqti ay kala go'nayd buu idin yimid. Markay ambiyadu kala go'nayda idin yimid, maxaa loo soo diray? Inaydaan odhanin nebi annaga wax nooga diga waxna noogu bishaareeya nooma imanin, si aydaan u odhanin ee rasuulka loo soo diray baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaad ogaataan Alla wax walba isagaa kale. Nebi Ciise iyo Muxamed calayhi salaatu wasalam wuxuu dhahaya baa la yidhahdaa 570 ama 71 baa la yidhahdaa. Sida khaalibka reer Banu Israa'iil ambiyadu daba joog ba iska han jirtay, nebiba nebiguu soo gaari jiray, nebiba nebiguu soo gaari jiray.
Fatradaa laakiin nebi la yaqaanoo la hubo oo Nebi Ciise in Nebi Maxamed u dhexeeyay calayhi salaatu wasalaam uu jiray oo la garanayo, Qur-aanku inoo sheegay ama sunnadu inoo sheegtay, ma jiro. Marka waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wa Nebi Ciise 571 sano oo bilaa diini baa ka soo baxday meesha. Dadka ahlu fatraha la odhan jiray weeye. Muddadaasoo deetana diintii Nebi Ciisena ay baaba'day. Baqaaya Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka cibaadaysan jiray wax yarna laga hayo, yaa nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, bulshaduna ay diin u baahan tahay baa layidhi. Waqtigii nebiga marka lasoo diray calayhi salaatu wasalaam bay ahlu kitaabku waxay yidhahdeen: maya, anagu kamaba yeelanaba. Wareedhow sookaad idinku sugayseen kitaabkiina oo kuba yaalay, eed welibana reer Banu Israa'iil oo aad ka soo guurteen meeshii Shaam la odhan jireen, Madiina timaadeen idinkoo nebiga lasoo saari doona raadinaya, maxaad hadda u diidan tihiin? Suuratu Baqara inoo sheegtay, maxay yidhahdeen? Bagyan wa xasadan, cadha iyo u diidan yihin nabiga calayhi salaatu wa xaasidin u diidan yihin. Kuwa marka maynu heshiin karnaa? Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, qad jaa'akum waa idin yimid rasuulunaa, rasuulka nagi baa idin yimid, yubayinu isagoo caddaynaya lakum idinka xaqa idin caddaynaya, calaa fatratin waqti kala go'a buu idin yimid, min arusuli ambiyadu ay kala go'an tahay, an taquuluu lianlaa taquulu inaydaan odhanin maa jaa'anaa min bashiir, wax noo bishaaraya nooma imanin oo janno noo sheega, walaa nadiirin, midigana nooma imanin cadaabka nooga diga. Faqad jaa'akum walla waa noo yimid bay yidhaahdeen. Faqad jaa'akum waa idin yimid bashiirun baa idin yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wanadiirun diga idin yimid. Wallahu boqorkuna calaa kulli shayin qadiir, wax walba Allah karay subxaanahu wa tacaala waa yahay. Waata qisadii marka. Waid waqti ka sheekay qaala Muusa, Muusa uu ku yidhi liqowmihi tolkii, yaa qowmi tolkayo, udkuruu xusuusta nicmat Allahi, nicmadii xusuusta, calaykum alla idiin cameeyey, id waqti jacala uu idinka yeelay fiikum dhexdiin ambiyaa, nebiyo fara badan laydinka soo diray, wajacalakum uu idinka yeelay muluukan boqortooyooyin, waataakum idin siiye maa lam yu'ti axadan, shaksi wuxuusan siinin, min alcaalamiina dadka dunida jooga ah abadan aan la siininba. Reer Banu Israa'iil labadan arrimood aayaddu sheegaysaba waa isugu daray Allah subxaana wa tacaala. Ambiyo fara badan buu ka soo dirayoo say Isxaaq uga soo bilaabatay Nebi Yacquub oo wiilkii oo Isxaaq uu dhalay say uga bilaabatay ilaa Ciise way isu daba joogtay nebinimadu, hal habeenay lagama joojinin. Intaa looguma danina boqortooyina waa loogu daray. Sulaymaan iyo Daawud markay isdhexlayeen, waa kii Nebigu Sulaymaan heer u gaadhay dunida qoraxda meesha ka soo baxday meesha u dhacdo in uba taliyaba waa u talin jiray Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Tiknolojiyadda iyo casriga waqtiga Nebi Sulaymaan uu gaadhay baa la yidhi boqortooyuusu heerkay gaadhay ilaa aan dunida mayna gaadhin baa la yidhi, ilaa aan dunida mayna gaadhin. Balqiisa way noo iman doontaa suuratu Saba markii laga sheekaynayo gabadhaas waddanka Yamaneed deganeed ee boqortooyada lahayd ee Nebi Sulaymaan intuu ku dilay aayar iyadii carshigeediiba lasoo qaaday, jiman buu u diray, jiman bini aadan muuna u diray. Maanta inagu maxaynu ku dagaalanaa? Soo bini aadan ma inagu waa kuma dagaalano, waxaynu samaysano huma ku dagaalanaa, soo maaha? Haddii jin lagugula dagaalamay sheekhu ka war ma iska celin kartaa? Jin buu u diray isagu, jimankii baa u kacay, islaantii waxxidhana waa loo keenay, carshigeedi iyo kursigeediina waaba la keenay oo lasoo qaaday. Guriga Sulaymaan uu ku jiray calayhi salaam heerka uu gaadhay, hoostiisa quruurax iyo biyaha ka buuxa, korkuna waa quruurad. Sarxun mumaradun min qawaariira qaalat inii dalamtu rabbii nafsi, maxay soo mayna odhan jirin? Taftaysaa u faydo waxaas tiri arma meesha ku jabtaa ku dhacdaa laa soo socaa lagu deetana. Heerkaasuu Sulaymaan gaadhay calayhi salaam. Boqortooyo markaa wuxuu lahaa dunida sanka ka toshay, sharqan wa garban cidda joogto oo dhan Sulaymaan waa u tirin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal xataa wuxuu arki jiray baa cid walba meesha uu geeyo shaqada ay ka qabanayso hortiisuu ka arki jiray baa layidhi. Markaasuu deetana saacaddaa la hadli dooran jiray sidaa iyo sidaa la yeelo. Marka uu damco Sulaymaan, markuu damco inuu guuro, wuxuu ka guurayaa Falastiin oo kale ama Shaam oo kale uu ka guurayaa. Wuxuu rabaa Afghanistan iyo Pakistan xaggaa inuu kaco. Waqti ay ku qaadanaysa ma taqaana? Dabayshuu u yeedhayaa, dabayshii baa gaadiidkiisa la saarayaa. Waxaa laga yaabaa 500 oo neef oo geelu wataa, waxaa laga yaabaa dhowr kun oo neef oo adhi wataa, waxaa laga yaabaa dhowr kun oo neef oo lo-oobu wataa, waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo ruux baa la socota. Markuu dabaysha amro intaasoo dusuudna waa la hayaa. Isaga iyo meesha deetan Afghanistan la yidhaha wuxuu u soconaya casarka iyo maqribka inta udhexaysa u soconaya gebigeedaba. Dabayshaasay fuulayaan, halkaasuu iska tegaya. Halkaa markuu tago biyo xagguu raadsanaya, jimankuu diraya, mikrosofya khatar waaweyn bay haystaa, dhulka eegayaan, meesha ugu biyo dhow bay deetana ka soo raadinayaan, halkaasa loogu qodiya biyaha looga soo saaraya. War waxaa may gaadha naata iyo waarta, waxaa may gaadheen sidaa weli ma gaadheen. Kuwan hadda innaga ina wareeriyey ma gaadhin.
Marka muluukan baa Alla isugu daray subxaanahu wa tacaala. Reer Banu Israa'iil boqortooyin heerkaa gaadhay baa la siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse deetana wuxuu ku leeyahay, war heerkaa idinku aad gaadheen wax bini aadan oo dunida joogoo la gaadhsiiyey ma jiro, ambiyo fara badanna waa laydinka soo saaray, war go-ooyin nicmada Ilaahay baad ugu soo noqotaa, saasuu leeyahay. Waid waqti ka sheekay qaala Muusa, Muuse uu yidhi liqowmi tolkii ku yidhi, yaa qowmi tolkayow, udkuruu xusuusta nicmatallahi, nicmadii Ilaahay xusuusta, calaykum alla idiin nimceeyey, id waqti jacala uu yeelay fiikum dhexdiin ambiyaaa boqortooy ambiya uu yeelay, wajacalakum idinka yeelay muluukan fiikum dhexdiinana muluukan boqortooyin uu ka soo saaray, wa aataakum waa idin siiyey alla maa lam yuuti wuxuusan siinin axadan shaksi min alcaalamiina bini aadamka ka mid ah ee boqortooyin nebinimo wax lasugu daray iyagu baa jira. Yaa qowmi tolkayow, hadday hawshu bilaaban, udkhuluu gala buu yidhi alarda dhulka almuqadasata la tahiray, allatii taasoo kataba allaahu uu qoray lakum idinka bishaarata laydiin qoray, walaa tartaduu ha noqoninoo dagaalkaa ka bixina, calaa adbaarikum cidhbihiina ha u noqonina, fantanqalibuu aad gadoontaan khaasiriin idinkoo khasaare. Waxay ahayd nimankani waa kii Nebi Muuse soo badbaadiyey ee badda ay soo mareen, Masar waa kay qabsadeen, halkaa deetana waa kay degeen, xale baynu qayb ka mida soo marnay. Markay halkaa degeen in muddo waa kay beerihii bustaamihii deetana qoteen, way ka soo guureen dhulkan Shaam la yidhaha usoo kac baa lagu yidhi. Marka ogow, Shaam iyo Suuriya isku mid ma aha. Suuriya Shaam waa qayb ka mid ah curfiga hadda jooga dowladdan Suuriya la yidhahdaa, Shaam waa qayb ka mid ah. Shaam dowlad fara badan baa la isku yidhahdaa, Falastiin baa ka mid ah, Urdun baa ka mid ah, Shaamtan hadda Suuriyada hadda joogtaa ka mid ah. Wadamadaasoo dhan baa waxaa la isku yidhahdaa ardu Shaam. Dhulkaasi markaa dhul barakaysan weeye. Subxaana aladii asra bicabdi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu, xawlahu waa dhulkaa. Marka dhulkaasaa la idiin furay oo Kancaaniyiin niman la yidhaahdo dhib badan oo xogxoog waaweyn baa degane, dhulkaasa Alla idiin waajibiyey inaad degtaan, diyaar garoob aad degtana lagu yidhi reer Banu Israa'iil. Waxaa lagula dardaarmay dagaalka markaad gashaan ha soo noqonina. Nimanku way ka xoog xoog badnaayeen, xalay waa kaynu soo marnay ninkii baasaaya dadka jabadaa gashanay, waa kaynu soo marnay. Waxaa lagu yidhi dagaalka markaad gashaan dadkan waaweyn ee qalfoofka ah qalbigoodu waa daciif, dad iska kiin celin karaba ma aha. Idinku laakiin Ilaahay baa idin jiro, iimaan baa qalbiga la idin geliye, kuwan fooda geliye albaabka ugu daataa lagu yidhi. Albaabka mar hadday albaabada waaweyn oo soo xidhaan fanataan aad ugu gashaan wayba carari doonaan, idinkaa ka guulaysan doonaa deetana lagu yidhi. Waa kii deetana 10-ka nin Nebi Muuse lagu yidhi 12 naqiiban soo saar. 10kii 12kii waa kay deetana 10 bariiqatay ee warkii fashileen. Laba ku soo hadha Yuushac iyo nin kale ku soo hadho ku yidhi war Ilaahay amarkiisana aynu qaadanay, nebigana aan ka tal qaadanay, nimankan aynu iska celino. Waa la soo dhaqaaqa markaa la soo guur safarkiibuu deetana Nebi Muuse cagta kusoo dhuftay. Hawshaas halkaasay maraysaa. Yaa qowmi tolkayo udkhuluu gala buu yidhi alarda dhulka almuqadasata la tahiray ee wanaagsan, allatii baytulmaqdis ariixana waa lagu sheegay, allatii taasoo kataba allaahu alla uu idiin qoray lakum idinka, walaa tartaduu ha noqonina, ha ridoobina oo maxay ha ka ridoobina, dagaalka ha ka bixina, calaa adbaarikum cidhbihiina ha u noqonina, fatanqalibuu khaasiriina aad noqotaan deetana kuwa khasaaray. War u fiirso, Nebi Muuse ciidankiisa iyo tolkii wuxuu ku hogaaminayaa niman aad uga xoog xoog badan. Marka mar kasta waxaad ogaataa ood niyadda gashataa muslimiinta iyo gaalo markay saleynayaan muqaabalada lagama fiiriyo hubkaad haysataan hubka haysta lagama fiiriyo. Halka waxaa laga fiiriyaa waa maxay? Qadarka inagu iimaankeena ugu jooga dad intee lagba iimaankaagu uu hayaa, halkaasaa nasrigu ku jiraa ee kuma jira akayga iyo waxaana gaalo muslimiintu ay iska gurguranayaan faraha badan, halkaa nasrigu maaha ee waa qadarka iimaanku uu qalbigaaga ku jira iyo waxaad doonaysa intaad aaminsan tahay wey sida u garo. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, ina fiiha magaaladan iyo dad meeshan waxaaba jooga qowman dad jabbaariin oo xoog xoog badan, dhaalimiina baa jooga, wa ina anaguna lan nadkhulahaa ma gelayno xataa yakhrujuu minha ilaa ay ka baxaan, fain yakhrujuu minha hadday ka baxaan fa ina anagu daakhiluuna waan gelaynaa bay yidhahdeen. Oo yaa ka saaray? Heshiis miyaa lagaga saaray? Iyaguna waxay leeyihiin ilaa ay ka baxaan nimankan anagu meesha kuma gelayno. Allana wuxuu ku amrayaa inay kuwan ay ka baxaan la leeyahay iyagu intay la dagaalaman ay ka saaraan. Adu kuwaas aad ugu xallin kartaa. Cidday sidaa ku leeyihiin waayo waa Nebi Muuse abaaduulihii ciidankana ma aha, sarkaal loo soo dirayna waa nebiyullah, waa nebiga Ilaahay oo welibna lala hadlay oo waxyigu daqiiqad daqiiqad usoo gaadhay. Ee waxay ku leeyihiin ha nala goynin meeshan dad xoog xoog badan baa jire ee ka saar oo kaan baanu geli doonaa. Waayahay. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, ina fiiha magaalada waxaa jooga meeshan waxaa jooga aad nagu wado qowman dad oo jabbaariina xoog xoog badan, wa ina anaguna lan nadkhulaha geli mayno xataa yakhrujuu minha ilaa ay ka baxaan maba gelina yidhahdeen abadan. Fain yakhrujuu minha hadday ka baxaan fa ina anagu daakhiluuna waan gelaynaa bay yidhahdeen. Waayahay. Qaala deetana waxay yidhaahdeen rajulaani laba nin baa waxay yidhaahdeen Oo min aladiina kuwa yakhaafuuna alla ka baqanayay ancama allaahu calayhima, oo deetana kuwa welibana alla u nicmeeyey ah, waxay yidhaahdeen udkhuluu calayhim, war nimanka u gala, albaaba, albaabkan uga daata bay yidhahdeen. Labada nin waa laba nin oo muslimiin oo mu'miniina oo Nebi Muuse iimaanka iyo hidaayada iimaanka ku raacay oo qalbigoodu adag yahay, Ilahay baa u nimceeyey. Udkhuluu calayhim, war kuwan u gala, albaaba, albaabkan uga gala, meel kale uga soo gelin, albaabka uga gala bay yidhahdeen. Faidaa dakhaltumuuhu, markaad gashaan oo albaabka uga gashaan, fainakum idinku ghaalibuuna, waabad guulaysanaysaan bay yidhahdeen. Wacala Allaahi, alla uun, falyatawakkaluu, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Waxay ku yidhahdeen wala dardar, waxay ku yidhahdeen warcaana beelooyin sidaa ma aha, waxaa lagu guulaysan waa cabsida Ilaahay. Waxaad yeeshaan meeshan nebigu ina amray albaabkan ah gala, jajabiya, ka daata, dalaqu yidhaah. Haddaad sidaa yeeshaanoo inta uu qalbigiinu ku adkaado, haalibuun, idinkaa guulaysanaya. Anas binu Maalik nin ay walaalahaayeen ama adeer ugu qumanaa radia allahu canhu, Musaylamatu bnu Kadaab, suma garanaysaan? Ninkii reer Banu Xaniife ee Riyaad iyo xaggan ku noolaa ee nebinimada sheegtay ee saxaabadu la dagaalameen, waa lagu jabay dagaalka awalkiisii hore. Khaalid bin Waliid yaa dib laga diray oo lagu yihi dagaalkaa soo gebagabay. Khaalid markaa nin dagaalka iyo farsamada alla siiyey buu ahaa, Ilaahayna guusha buu raacin jiray. Ciidankii buu deetana kala hagaajiyey. Musaylama beer wuxuu ku jiray xoog badan oo derbi dheer, si loogu galaa la waayey. Intaasoo ceshana waa la kor fadhiyaa. Anas bin Malik nina ilmaadariyiin walaalihiin Anas bin Nadr baa la odhan jira u maraynayaa oo tabar yaraa ayaa wuxuu uhi gaashaanka isaara aniga nimanyo, gaashaankanaad seefta iskaga qabansanaya waranka aniga isaara, anigo xaggeen ku geynaa? Albaabka hortiisa igu tuura, intaad saa i qabataan albaabka iga tuurtaan, halka albaabka kusoo dhacayaan kusoo dhici, halka waan igu tuura idinku buuri, waa dhimane, waan ugu talagalay tuura buuri. Waa lagu qabtay, waa la tuuray, albaabka hoostiisa kusoo dhacay. Albaabkiina wuu furay, jirkiisa meel nool kuma olin. Albaabka markuu saa u furay yuu garab dhacay, ciidankiina wuu galay. Musaylamatu kadaabna saacaddii baa korka laga goyey, meeshiina waa la qabsaday. Udkhuluu calayhim albaaba, soo ma haddii gaaladu meesha ay joogto toos loogu galayo oo aan laga baqanayn oo indhaha laga gelayo, way kaa cararayaan sheekhow. Nebi Muuse tolkii markaa muxuu ku yidhi isagoo nimankan u dhexmaraya? War hooy, albaabkaa ka gala niman yahow, Ilaahayna tala saarta, tale Ilahay baa lagu liibaanayey. Haddaad albaabkaa ka gashaan oo sidaa yeeshaan, gaalada waad ka adkaanaysaan. Haddaad laakiin albaabkaa idaan ka gelin, meel kale ka wareegeysataan, inaad gaalada ka adkaataan lagama yaabana. Wal wax kala gaadho fiiridatana. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhahdeen, min aladiina kuwa yakhaafuuna baqanayey ancama allahu calayhim, allana uu u nimciyey baa waxay yidhahdeen, udkhuluu calayhim, nimanka u gala, albaaba, albaabka uga gala bay yidhahdeen, meel kale uga gelina. Faidaa dakhaltumuuhu, markaad gashaan, fainakum idinku ghaalibuuna, waad guulaysanaysaan, waad ka guulaysanaysaan bay yidhahdeen. Wacala Allaahi, alla uun, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin haddaad tihiin, alla un tala saarta. Qaaluu, deetana waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, ina annagu bay yidhahdeen lan nadkhulahaa, geli mayno, abadan, weligeed geli mayno bay yidhahdeen, maa daamuu fiiha, intay dhex joogaan anugu ma gelayno. Fadhab, tag bay yidhahdeen, anta iyo adiga iyo wa rabbuka, Rabbigaa, faqaatila, iska garab dagaalama oo dagaalama, ina anagu haahuna, halkan aanu qaaciduuna, sii fadhinayna bay yidhahdeen. Fulay allihii alla malle soo ma odhan jirin. Waxay ku yidhahdeen niyo maqal, nimanka waa naqaanaa, jabaabire weeye, waa kancaaniyiin, waa niman aad xoog xoog badan, waxaan ku dhiiran karin, waxaan u dhawaan karno toona ma ah. Adu waxaad yeeshaa, adiga Rabbigaa intaad nimanka u kacdaan, dee Ilaahay baaba ku taageerayo xoog badan, dee soo laaya bay yidhahdeen. Xujo ka edab dar weliga Allah ma aragta. Alla isagoon Muuseba u dirin buuba baabiin karayay. Adiga iimaankaaga la rabaa in la ogaado heer ku marayo. Waxa lagugu dirayna waa iimaankaaga une. Baa iyo xaaje Alla u qaba nimankan inuu la dagaalamayo maba jirta lagu yidhi sheekhow. Mayna yeelina. Nebi Muuse calayhi salam wuxuu ku jawaabay deetana fiiri. Qaaluu, deetana waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, ina anagu lan nadkhulahaa, geli mayno magaaladan, abadan, weligeed ma gelina yidhahdeen, maa daamuu fiiha, intay meeshaa joogaan weligeed geli mayno bay yidhahdeen. Fadhab, tag, anta adiga iyo wa rabbuka, Rabbigaa tag bay yidhaahdeen, faqaatilaa, deetana dagaalama oo gaalada iska celiya, ina anagu haahuna, halkan aanu qaaciduuna, fadhiisanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, reer Banu Israa'iil iyo saxaabadu marka laysbarbar dhigo, saxaabada aada uga fiicnay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkii Beder isagoon dagaalba u soconin, saxaabo 300 iyo dhowr iyo toban ay soo raacday, waxa la wataana gaadiid yar uu iska yahay, yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: waa ka laba arrimood mid ka mida baynu heli doonaa, imaa safarkaynu qabsan doonaa, imaa nimankaynu dagaalami doonaa. Waxay saxaabadu aad u jeclaayeen inaan la dagaalamin oo safarka intii la qabsadoon la iska noqdo. Tii kaley noqotay hawshii, waxay noqotay wad iyo geeri waxaan ahayn oo la arkaa ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu u tadarucay, wuu fadhiistay, Ilaahay buu bariyey, gacmihiisuu kor u taagay ilaa maradii garabka saarnayd ay dhacdo, kilkishiisa caddaankeediina la arko. Abubakar deetana uu ku yidhahdo: wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay waa kaa aqbalay ducadaadu, irbic nafsaka, naftaada uu tir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii deetana nebigu markaa dambe intuu bishaaradii la siiyey yidhi: halkan hebel baa la dhigi doonaa, halka hebel baa la dhigi doonaa, halka hebel baa la dhigi doonaa, halka. Hadda waa rag nool nool oo jabaabiradii Quraysh oo sooba socda weeye oo waqtigaa dagaal ku dhaceen. Saxaabadu markay dagaalka galeen, Quraysh baa ka abeelkeed ka waraabiyeen. Waa kii deetana guushu ay raacday, saxaabadiina wax yar oo laga dhaawacay, wax yar oo ka dhintay. Waa kii deetana Alla subxana watacaala guusha ku sooyey. Marka innagaa ka fiican 100% reer Banu Israa'iil. Inagu nabigeenna maynaan ka hadhayna, maxaynu nidhi? Anta nabiyuna wa qudwatuna wa naxnu macaka, aynu ku nidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ina anagu lan nadkhulha, geli mayno, abadan weligeed, maa daamuu fiiha, intay meesha joogaan. Fadhab, tag bay yidhahdeen, anta adiga iyo wa rabbuka, rabbigaa tag, faqaatilaa, deetana dagaalama, ina anagu haahuna, halkan aanu qaaciduuna, fadhiisanaynaa. Qaala deetana wuxuu ihi rabbi boqoro Muusa hadli: inii anigu buu ihi laa amliku, ma hanan karo, ilaa nafsii, naftayda waxaan ahaynoo hanan kara ma jira buu ihi, wa akhi, iyo walaalkay. Fafruq baynana, na kala kaxa annaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ilahu na kala kaxee buu ihi. Muuse maxaa ku dhacay markaa? Dee talaa ku cortay soo maaha, hawshiina way taagan tahay, dagaalkiina gal baa la leeyahay. Reer Banu Israa'iil ku watayna dagaalkii inay galaan maxay yidhahdeen? Way diideen. Waayahay, wuxuu yidhi: wax ila mabda oo maanta dagaalka ila gala waxaan hayaa walaalkay, cid kale ma jirta. Annagu ama dagaalana haddaanu doonne, horta annaga iyo kuwan faasiqiinta ilaahuna kala xukun oo sharci iyo diintaa soo dejisay amar ilaahu xukun jadiidana kala sii buu deetana Alla yidhi. Muuse deetana ku yidhi magaaladii mayna geline, waa la cadaabay, cadaabku waa ka soo socda. Qaala deetana wuxuu yidhi rabbi boqoro: innii anigu laa amliku, ma hanaynayo, ilaa nafsii, naftayda baan anigu awoodaa, hubka anun baa qaadi karo oo nimankan hadday dagaal noqoto anuu naftaydu baan laadi karaa, wa akhii, iyo walaalkay baa ila mabda, cid kale oo meeshan ila geli karta oo mabda igula geli kartaay ilaahyo ma jirto. Fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin, annaga iyo faasiqiinta ilahuna kala kaxee. Qaala deetana alle wuxuu ku yidhi: fainahaa, magaaladu, muxaramatun, waa loo diiday, calayhim, korkooda, 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna fi lardi, dhulkay wareegeysan doonaan. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin, ha ku dayana. Yaa kariim, maxaa lagu sameeyey reer Banu Israa'iil? Horta maxaa reer Banu Israa'iil lagu yidhi? War arladan muqadasada ee wanaagsan ee sharafta ku jirto eed ku liibaanaysaan gala baa lagu yidhi. Arladii markay diideen, nebigiina ku ballan fureen, maxaa lagu yidhi? Horta meeshaad u socoteen 40 sano geli maysaan baa lagu yidhi. 40-ka sano cijab baa ku jirta. Qur'aanka iyo shareecada islaamku arbaciinka meelo badan buu ku soo celceliyaa. Meel aynu soo marray yaa garanaya? Weli maynaan soo marin. Nebi Muuse marka kitaabka Towreeda loo soo dhiibay maxaa lagu yidhahdaa? Wawacadnaahu 30 leylatan waatmamnaaha bicashrin. 40-kaasina waa jiraan. 40-kii sana markii magaalada ay loo diiday inay galaan maxay sameeyeen? Dee ka noqda baa la yidhi. Way ka noqdeen. Dhul magaaladii lagu socday aan kaba fogeyn, meeshay ka dhaqaaqeenna u dhaxeeya unbay 40 sano wareegeysanayaan. 40-kaa sano way dhaqaaqayaan aroortii, ciidanka iyo reerahooda dhan baa la isku dari in meesha laga baxa la dooni. Gabolku wuxuu ku dhici raadkii saaka iyagoo garab jooga mugu dhici. Warniyow adigu waa maxay? Jibrigaad ka bilaabay keelaa harow, jibrigumaad ku soo noqon. War maxay igu soo celiyeen? Xaggeed u socotay? Keelaa her bay u socotay. Waad dhaqaaqdo, keelaa her waa kuu muuqday, laakiin haddana gabba dhici markaad socotay rabta inaad nasato, dukaanadii jibrigaad ku taqaano baa kuusoo muuqanaya. Ilaahay caadilsan, warniyo meesha maxay igu soo celiyey? Suka saa ka baxay. 40 sane sidaa ahaayeen. 40-kii sane ee sidaa ahaayeen weliba laguma daynina. Nebi Muuse intay kusoo noqdeen bay waxay ku yidhahdeen: yo Ilaahay noo bari, waan baaba'naye, cuntadiina waybay sii dhammaanaysa, waa gabaabsi, beer la qodan karaa ma jirte, warnin bal waxaan cunno waxaan abna nasiibay deetana ku yidhahdeen. Suuradda Suuratu Caraaf bay noo sheegi doontaa. Waxaa lagu yidhi cirkana waxaa laydinka soo dayn laba arrimood. Horta cadceeddu idin dili mayso, hadh baa laydiin samayn doonaa, daruur hadhaa idinla socon doonta, waa kow. Manni iyo salwa baha la yidhaahdo, dayru samaawi iyo xabag barsho baha la yidhahdana waa laydiin soo dejin. Cajiib baa iyadan ku jirta. Icjaaska ku jira waxa weeye.
Inaad taqaanaan mu hilibku caloosha waa istaaji. Haddaad hilib cunto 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 un caloosha ku istaagi. Malabkuna muxuu sameeyaa? Calooshu dhaqaajiyaa. Si aydaan u dhimanin, u dafuufin, calooshtaageeda ku dhicin, malabkana ka garab cab baa lagu xawg barshaana deetana isticmaala. Labada arrimood samadaa laydinka siin, dhulkana waxaa laydinka siin hal arrina, biyahaad cabbi lahaydeen. Dhagax buu Nebi Muuse wataayo, markay meel degaanba dhagaxaan buu ku dhufan. 12-kii jilib ee reer Banu Israa'iil jilib walba waxa uga soo bixi il biyo oo deetana dureeraysaa uga soo bixi. Xoolihii baa laga cabin, iyagii baa ka cabin, way ka meydhanayaan, way degayaan. Ilahay wax ka dulqaad badan ma aragta. 40-kaa sana maxaa xikmadda ku jirta ay ahayd? 40-ka xikmadda ku jirta waxay ahayd tuugtii jabaabirada ahayd ee Nebi Muuse diiday dagaalka kaga baxday, 40-kaa sana ku dhammaadeen, kulligood way dhinteen. 40-kii sana markay jabaabiradii dhammaatay, Nebi Muuse laftiis waqtigaasuu dhiman doonaa baa la yidhi. Yaa Yuushac nebigii la odhan jiray deetana Alla subxaanahu wa tacaala soo saaray, ushii Nebi Muuse loo dhiibay. Niman dhalinyaro ahoo iimaankoodu wanaagsan yahay oo Yuushac deetana qanaaco fiican ku qabaa deetana soo kacay, nimankii baa reer Banu Israa'iil meesha gelin doona. Yuushac markaa qisadula waxay ahayd markuu dagaalka ku bilaabay iyaga islaynayeen, qoraxdaa kasii dhacaysa. Qoraxdu markay dhacdayna reer Banu Israa'iil dagaalku mamnuuc buu ka ahaa. Qoraxda noo jooji Ilaahu, nimanka kala bixi mayne, maanta maan ugu dhibeen foodaan dar nimanka waan iska dhaqaajine, ii jooji. Waa loo joojiyey qoraxda, halkaas iska taagay. Wuu ku deetana abaalkoodu ka waraabiyey. Markuu qabsaday magaaladii ee qoraxda ugu dhacday. Markaa dadku markay xaqa diidaan, jiil wada socdana ay yidhaah noqdaan, 40-kaa sanaa loo kaadiyaa, dowladu saasay isku bedelaan. Sidaa ogaada, Soomaalida wax deg deg badan weeye oo hal rajiim baa qabsan waddankooda. Rajiimkaasi markuu qabsadaa la wada quusanba, ilaahu tan ma naga kaxayn kartaa tolo tan baa la leeyahay, waa la quusanaya. Alla lama quusto. Rajiim kastaa zaman buu leeyahay, 40-kaa sano mu ku dhammaadaa sida qaalibka ah, ama 20 sano, 30 sano mu ku dhammaadaa. Adduunka maanta dunida la joogana nin madaxa oo 30 sano ama 40 sano ka badan kara xukunka ma jiro sida caadiga ah. Sida horta qaalibka ah 20 sano u shaqeeyaa. 20-ka sano dambe waa la iska garab ordaa, cafaariid ma ku garab shaqaysanaysa, 20 sano isagu miyir qabaa sideedaba. Marka Ilaahay xikmadiisa bal fiiri, wuu awooday in isaa intii loo kala kaxay aar dalaq la siiye, muxuu sameeyey? Kuwii daalimiinta in lagu cibro qaato iyo kolka hore baaba'an baa loogu talagalay. 40-kii sano jabaabiradii markay dhammaadeen ee dhallinyaradii u shaqaadi lahayd soo baxday baa waxaa lagu yidhi qabta oo dhaxalkii waa kee fuliya. Sidii bay deetana magaalada ku qabsadeen. Qaala deetana Alla wuxuu uhi fa innahaa magaaladu muxaramatun, xaaraan bay idinka tahay, geli maysaan calayhim idinka 40 sanatan, 40 sano. Lagama yaabana 40 sano magaalada la gashaan. Yatiihuuna waa dhex wareegeysanaysaan ama way dhex wareegeysanayaan, fi lardi dhulkay dhex wareegeysanayaan, weligood ma geli karaan magaalada 40-kaa sano. Falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta kolaba ha ku dayn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa.